Talada 24aad ee maanta ayaa waxay tahay: dadka wax walba ha u sheegin. Haddaba mid ka mid ah qaanuunada qaangaarnimada ama bisaylnimada ayaa waxaa ka mid ah in aadan dadka u sheegin wax walba, waayo laba mid midood ayay noqonaysaa. Marka marba haddii adiga aad doonaysid inaad wax walba aad dadka aad u sheegtid, laba mid midood ku xisaabtan. Waa midda koowaad: they don't care about it. Waxaa adiga u sheegaysid oo dhanba dan iyo heela kama laha, yacni kama laha, yacni wax care ah ay siinayaan ma jirto. Adiga unbaa hadlaaya, hase ahaatee cid kaa hoos qaadaysaa ee ma jirto, cid qiimeynaysaa ee ma jirto, cid kula damqanaysaa ee ma jirto, cid kula qaadaa dhigaysaa ee ma jirto. They don't care about it. Marka haddii aad u sheegtid, marka maxaa faa'iiday? Haddiiba aan marba care la siinaynin ama wax ihtimaamha la siinaynin wax walba adiga aad sheegaysid, maxaad faa'iiday? Jawaabtu waa maya. Tan labaad oo noqon karto ayaa waxay noqon kartaa iyadana: dadka aad wax walba aad u sheegaysid si dahsoon ayay u rabaan inaad u fashilantid. Qof raba inaad fashilantid, haddii aad wax walba aad u sheegtid, yacni qofkaas ayaad waxaad u sahashay in uu meel sahlan arrimahaaga ka kalluumaysto. Marka sidaas darteed, marka waxaa lagaa rabaa inaad maankaaga aad furtid, waxaa lagaa rabaa inaad caqligaaga aad adeegsatid, waxaa lagaa rabaa inaad samir iyo dulqaad iyo taxamul aad yeelatid oo aad ku ilaashatid xogtaada. Qofka aad rabtid inaad wax u sheegtid, marka ugu horeysa waa inuu u qalmaa qofkaasi aad u sheegaysid wax walba. Qofka hadduusanba wax danah ka lahayn ama wax care ah uusan siinaynin wax walba aad u sheegatid, energy maxaa iskaga khasaarinaysaa? Qofkan haddii adiga uu doonayo inaad fashilantid, weliba si dahsoon u rabo, maxaa la dhihi jiray? Dadka qaar baadida way kula daydayaan, laakiinse baadidaas inaad heshid ma rabaan. Qofka aad wax u sheeganaysid ka gara dadka. Qofka aad wax la wadaagaysid ha kaaga dhex socnaado dadka. Qofka aad doonaysid xogtaada inaad u sheegtid waa inaad ogaataa in qofkaasi uu u qalmo iyo in kale. Laakiin haddii maanta dhan iska hadashid, wax walbana aad ka hadashid, wax walbana aad sheegtid, wax kuu soo kordhaya ma jirto aan ka ahayn in wax care ah la siinin waxyaabaha adiga aad ka hadlaysid. Haddaba waxaa lagaa rabaa in yar hadal, in badanna fikir. Qofka inta uusan tallaabo qaadin waxaa la rabaa inuu fikiro 99 jeer marka 100aad inuu dhaqaaqo ama marka 100aad inuu hadlo. Intaadan hadlin fikir. Haddii aad hadashid adigoo fikirin, u diyaargarow qoomamo.